Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabta meel walba waa joogtaan. Magacaygu waa Cabdidaar, halkana waa shabakada aad ku xiisa badnaa ee Sodgrobes. Video aad ku xiisa badan waxaa laga soo codsaday qof, yacni arday kamid ah ardada ayaa wuxuu qaybta ifafaalada ee fiidiyoyadana uu kusoo dhiibtay inuu dhahay, yacni waxaa ka cabanayaa qof saaxiibkayga ah ama qof guriga la jooga ayaa mar walba taleefankayga ku hadla. Ma aqaan qofka kula hadlay, inta daqiiqo la hadlay, lacagtoo kula hadlay, waxaas dheen intaba ma garanaya. Marka sida taleefankayga u ilaashi karaa oo aan u ogaa karaa wuxuu qofku la hadlayo iyo nambarku la hadlayo waxaas dhahayanba, sidee u ogaa karaa? Video aad ku xiisa badan ayaan daawada maanta idin kaga caawi doonaa in yacni hadduu dhibkaas adna ku haysto inaad uga xalgaarto ama aad hadda kadib iskaga ilaaliso. Haddaba daawadayaal, marka ugu horeysa waxaa u baahan tahay inaad Play Store ka imaado, kadib program loo yaqaano RMC oo laga soo gaabiyo Record My Call inaad Play Store ka tagtaan oo qortaan. Sida tan ayuu kuusoo dejinaa. Barnaamij waa barnaamij ummadda badan ay isticmaashaan oo yacni caan ah oo yacni very well ah, yacni 1 billion qof ka badan ayaa micnaha soo download garaysa, halkaas ka aragtaan. Marka barnaamijka markuu sida tan kuusoo baxo, open ayaa leedahay daawadayaal. Kadib waa active garaynaysaa halkaas, macnaa shaashadda wuxuu kaasoo kusoo bandhigi doonaa markaa soo install garayso, yacni active garay. Haddii uu kuusoo bandhigin, halkaa ka active garaynaysaa. Mujidaa surfaceka, calaamadaas surfaceka, yacni hadda hadaa idin tilmaamo, waa kaasaa meesha, yacni ujeedaan, tickta saar meesha daawadayaal, saa ujeedaan. Okay, kadib barnaamij sida tan ayuu soo baxayaa. Dropbox ayay ku xiran kartaa si external oo yacni kugu duubo. Haddaba waxyaabaha muhiimka ah programkan yacni inaad ka barato loo baahan yahay waxaa tahay inaad marka hore settings imaado, kadib qaybta recordka ayaa amaanaysaa daawadayaal. Markii uu qof yacni uu qofka la hadlayo ama uu wacayo, barnaamijka record kor ayuu kusoo muuqan doonaa, qofkana wuu ogaa doonaa in mobilka duumayo, in wax walba la socdo ogaa karaa. Marka si aad taas uga fogaato, waxaa tickta ka qaadaysaa show notification, waadhowta notificationka inuu soo bandhigin, ma fahanti daawadayaal? Sidoo kale meesha tick waa inaad saartaa all special characterka, waa inaad tick saartaa daawadayaal, saa ujeedaan. Okay, sidoo kale waxaa u baahan tahay daawadayaal, meelaha dhan wax kale uma baahnid, waa kasoo baxaysaa daawadayaal. Waxaa imaanaysaa halkay ku qorantay security, meesha muhiimka waa meeshan. Kadib passcode ayay ku xiranaysaa daawadayaal. Passcodeka waa muhiim. Ani hadda waxaa ka dhiganayaa 8521. Sidoo kale waa ku celinayaa mar labaad. Password gaar aa sameysanaysaa. Kadib waxaa sameynaysaa hide application aa leedahay, micnaha hadhowta qofka waxaa laga yaabaa in uu yacni gudaha inuu galo uu raadiyo wax mobile duubo ama cod duubo inuu raadiyo laga yaaba. Marka si taas uga fogaatid oo yacni application dhan oo taleefanka laga dhex waayo, waxaa sameynaysaa daawadayaal, hadda for example waa kana applicationki meeshan uu yaala hadda, mujeedaan meesha uu yaala, qofku wuu arki karaa. Marka si uu arkin, waxaa sameynaysaa hide application aad taabanaysaa daawadayaal. Marka haddaa hide application aad taabto daawadayaal oo fiiri oo laga waayo applicationka, meeshan hadda wuu ka baxayaa, yacni one minute kadib meeshan wuu ka baxayaa daawadayaal. Okay, wujida hadda wuu ka baxay, mujida daawadayaal, meesha dhan waa laga waayey. Micnaha markii laga waayo hadda, marka adhowta waxaa isweydiinaysaa, war waa laga waayay, cod kala duuba inta ku arkaya. Marka waxaa sameynaysaa, si aad codkaas u aragto, qaybta mobilka phoneka ayaa imaanaysa daawadayaal. Qofka yacni ma uu kaa fahmayo in wax la duubayo, in taleefankaada application ku jiro, waxba ma fahmi doono. Waxaa imaanaysaa halkan, xidig xidigaa taabanaysaa. Xidig xidig markaa taabo daawadayaal, waxaa gelinaysaa passwordkaada ayaa gelinaysaa. Anoo ujeed 8521 ayaa gelisay. Kadib afargees afargees ayaa raacinaysaa, waa wacaysaa. Marka waa si toos ayaa waxa usoo geli doontaa daawadayaal applicationkii, waa kana. Okay, haddii cod la duubo halkan ayuu kuusoo qori doonaa. Okay daawadayaal, ujeedaan, codka halkan ayuu soo geli doonaa. Marka hadda waxaa baraaweynayna, marka cod ayaa waceynaa si aan u ogaano qofka inuu waca karo. For example, hadda waxaa waceynaa oo kale 100 shirkadda ah. Okay daawadayaal, waa waceynaa.
Macaamiisha ee shirkadda isgaarsiinta Somnet. Welcome to Somnet Telecom Customer Care.
Thank you, I'm here.
Dooro luqadda aad rabto.
Okay.
Riix 1 haddii aad rabto af Soomaali. Riix 2 haddii.
Okay daawadayaal, hadda wax notification ah korka ma soo muujin oo wax la duubayo. Sidoo kale qofka application yacni oo gudaha ku jiro hadduu ka raadiyo wax record gareeya ma ka helayo. Marka adi bis ayaa ogaan kartid oo programka og. Waxaa taabanaysaa oo keliya xidig xidig, passwordkaada ayaa gelinaysaa, afargees afargees, kadib waa wacaysaa daawadayaal. Applicationka sida tan ayuu kuusoo geli doonaa. Okay, waa ujeedaan. Marka aan imaano halkay ku qoran tahay daawadayaal recordka, waa kana, waa kana. Marka daawadayaal, codka waa kana, halka unsortedka ayuu soo gelayaa. Okay, xagga importantka maahan ee xagga unsortedka ayuu soo gelayaa daawadayaal. Kadib waad ku dhufanaysaa. Okay, waxaad arkaysaa halkan nameka, magaca u baxsha codka la duubay. Sidoo kale lambarka la wacay wuu ku sheegi doonaa, waa 100. Xilli la hadlo 14 daqiiqo. Okay, Marka codku sidee waa? Marka codku waa kana, waa daareena daawadayaal. Waxaa laga yaabaa daawadayaal in adi aan maqlin, laakiin aniga waa maqlayaa. Waxaana keenayo recordingka, yacni cod oo microphone ayaa ku duubaya, marka taas ayay keeni karto. Laakiin codka wuu duubayaa daawadayaal, weliba si fiican ayuu u duubayaa daawadayaal. Applicationa wax aa gudaha aad ka arkaysa ma jiraan, waxaad ka arkaysaa un daawadayaal yacni qaybta gudaha oo lambarka markaa taabato kadib la arkaysaa. Marka waxaan rajeynaa daawadayaal in cashirka aad ku xiisa badan aad ka faa'iidaysteen. Waa anigoo Cabeedaar oo leh, please ha iloobin inaad subscribe ku sameysaan channelka. Sidoo kale dhammaan asxaabta waxa uu sheegaya yacni oo yacni videogan daawanayo ama channelkan ku xiran in course cusub oo yacni daraad aan idin sheegay oo maantan aan idin sheegay oo ah yacni course yacni photography ama qaabka sawirka loo qaado sida ugu habboon aad ku bari kartid muddo yacni 2 bil meelahaas ama 3 bil hadday u badato. Marka course-kaas yacni groupka Telegramka linki hoostiisa ay kusoo dhigi doonaa, si toos usoo gal. Waana mahadsantihiin, bye bye.